Ninkan idiin muuqda waa Marshall, wuxuuna qabsaday guud ahaan social mediaha dunida, wuxuuna xidhnaa waqti dheer oo gaadhaya 26 sano, waxaana lagu xukumay dil, iyadoona lagu soo eedeeyey dil dhacay 26 sano ka hor, sanadkuna uu ku beegnaa 998-dii, iyadoona lagu soo ogay dilka gabadhan. Gabadhana waa weriye, iyadoona u dhalatay dalka Maraykanka. Gabadhan uu magaceedu yahay Felicia, iyadoona gurigeeda loogu geystay dil kadib markii ay usoo dhaceen tuug, waxaana loo adeegsaday hubka loo yaqaano mindida ama toorida saa aad u garanaysid. Mindidana waxaa loo adeegsaday tiro ka badan saddex jeer, iyadoona u dhimatay dhaawacyadii soo gaadhay. Dabagal iyo baadhis dheer kadib, DNA mindida laga helay iyo DNA Marshall ayaa isku mid noqday. Marshall muddada dheereed uu jeel ku jira ayaa u qaatay diinta Islaamka, isagoo markaasi la baxay Imaam Khaliifa. Imaam Khaliifa ayaa dembiyihiisa loo cadeeyey maxkamadda, iyadoo 17 maxkamadood kadib lagu xukumay inuusan lahayn wax dembi. Maxkamaddii ka hor yimi oo kasoo horjeestay qareenadii ama looyaradii dib ka riixayay kiiskiisa, iyagoo markaasi caddeeyey waqti yar loo qabtay inay ku dili doonaan Imaam Khaliifa. Falkaasna waxaa kasoo horjeestay qoyska gabadha, iyagoo sheegay in Imaam Khaliifa loogu hayn wax dembi ah, laakiin waa ay iska indhatireen. Laakiin arrinta layaab kale ayaa waxay tahay inay sii caddeeyeen inay ku dili doonaan koronto. Waxaa la isku dayay in la badbaadiyey Imaam Khaliifa, balse nasiib xumo waa uu dhintay Imaam Khaliifa. Balse dunida Islaamka waxa kiciyey ayaa ah warqadii ugu dambeysay lagu yidhi saxeex ayuu ku qoray wax gelgeliyey quluubta Islaamka,
iyadoo markaasi warqaduna ay ku qornay: "Ilaahay ayaa mahad iskale xaalad walba oo aan ku suganahay."